Garaadada, ugaasyada, boqorrada, culimaaudiinka, mas-uuliyiinta qaranka ee jooga, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay hawshaadna loo magacaabay inta xooggeediiba idinku soo dhammayseen oo annaga wax badanoo noogu hadhayba aanu jirin. Dadaal weyn baa gasheen, reerihiinnii iyo oriyinnii iyo carruurtiinniiba intaa ka soo maqnaydeen, jidkaa dheer ayaa soo marteen. Intaasina waxay soo marayseen wanaag dadkaa walaalaha ah ee shaydaanku kala dhex galay in nabadgelyo ku soo celisaan. Annaga hawshaydu way dambaysaa, waanaynu sii ballami doonnaa intaydaan tegin, kolley waynu is arki doonnaa. Aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Xagga Somaliland nabaddu waa ka diyaar, hadday madaxweynaha tahay iyo hadday dowladda tahay iyo hadday madaxdhaqameedka tahayba waa ka diyaar oo waa la qaatay. Farsamadii baa inoo hadhay, farsamadaana ka hadhay maysaan, idinku baa daadihin doona. Dowlad deegaankana waanu mahadnaqaynaa madaxweynaheeda oo hawshaa idinkuna idinla badbaadiyey, idinla qabtay, waanu ku mahadnaqaynaa. Ilaahay idinkiina dadaalka labada madaxweyne dhicisoobi maayo, dadaalkiina dhicisoobi maayo insha Allah bismillahi kariim. Kalsoonina waanu idin siinay, waanu idinla shaqaynaynaa. Wixii aan nooga baahataana waa idinla qabanaynaa, wixii aanu idinka baahanana waa idinla imanaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.